Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qubaryaalka ahaa ee goosgooska ee galabta. Waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qubaryaalka maanta caawa iyo ciyaarta udhexaysa Chelsea iyo Manchester United. Walle walisaya caawar waaba jiraaye wiishka hayaro. Haddaba waxaa caawa ciyaaraya wiil cusub oo Nigeriana, Ighalo. Caawa Ighalo iyo qorshihiisa baan kuu sheegayaa iyo taariikh badan oo ku aadan kulankan Manchester iyo Chelsea udhexeeya, gaar ahaan wiilka madow ee Nigeriaanka ah Ighalo. Caawa hadduu gool dhaliyo, Ighalo muxuu qorsheynayaa iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa maanta qubaryaalkeena ku saabsan. Warada saxib channelka cusubtaa noo sira Grace aad weesho waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Galab wanaagsan baan asxaabi meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal markaan iyo caawa iyo ciyaaraha, wiilka Ighalo la yidhaahdo, walle walle caawa ishaa lagu wada hayaa. In iyadoo toddobaadka kan ay cayaarayaan labada kooxood ee kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United, ayaa ciyaarta waxaa isu diyaarinaya cayaartooga lagu magacaabo Odion Ighalo. Inkastoo Solskjaer uu leeyahay Ighalo wuu cayaaraya, haddase waa nin iyaguba ay iska ilaalinayaan oo ay ciyaartoogoodu leeyihiin: "Waryaha, ciyaartooga ha noogaga teginoo ha noogaga ridin cudurkan baase dunida wareegaya coronavirusku." Ilan isagu wuxuu ka yimaaday Shiinaha uu ka yimaadayo ninka la yidhaahdo Ighalo. Balse Ighalo haddii toddobaadkan la ciyaarsiiyo, wuxuu jecel yahay inuu Chelsea gool ka dhaliyo una hibeeyo goolkaas walaashii Mary, gabadha oo ahaad lahayd gabadh isagu dhalatayoo. Waxaanu doonayaa inta ka dhiman cimrigiisa Ighalo kulan walba uu cayaarayo inuu walaashiis yacni gool kasta u dhaliyo ugu cimaamadu doonayaa. Waa walaashiisa geeriyootay, laakiin waa walaashiisa hooyadii camal ahayd ee isagu soo barbaarisay ee isagu soo korisay. Wiilku waxa weeyaan walaalow baa haya. Marka Ighalo wuxuu rajaynayaa kulanka isbuucan in la safo, inkastoo cabsi laga qabo inuu kulankaa ciyaari waayo, laakiin Solskjaer wuxuu ku cadaynaya uu ku leeyahay wuu cayaaraya Ighalo, wuu cayaarayaa, wuuna la safrayaa, laakiin wuuna la safraya uu leeyahay mooyaane ilaa hadafkiisa lagama hayo. Wuu noo ciyaarayaa, marka wuuna la safraya buu ku hayaa. Balse cabsi baa jirta oo ah inaanu Ighalo ciyaarta ciyaari karin, sababtoo ah cayaartooga siduu horta ciyaarta u ciyaari karaa maadaama aanba loo ogolayn inuu la tababarto ciyaartooga kale Manchester jooga? Sababtoo ah waxaa la isleeyahay Manchester waxay isleedahay arkan weli balaayadii uu qabaa xanuunkii, ciyaartooga kale yaan idinka dhex gelin. Ma ogtahay saca jiraan haddii sac lo'da kale garoon meesha ku wada jirta, moorada ku jirta, haddii loo geliyo waa xanuunku wada qaadayaan. Marka waxaa leeyahay kanu yaan la geynin mooradii tababarka, yaanu la geynin, yacni meeshii lagu tababaran lahaa yaanu la geyn baa ciyaartooga la leeyahay, oo waxay ka baqayaan xanuunka ninkan uu qabo. Yacni ilaa hadda inuu xanuun qabo lama sheegi karo, balse waxaa lisleeyahay ninkan Shiin waba ka yimaadaye, armuu geedka qabaa, armuuba ninkan haddaad ciyaartooy kale ula tababarto armuuba viruskii ku dhacaa oo ilmihii ciyaartooy idinka wada jirdaan oo Manchester wax u ciyaaro la waayaaba, suuqiina waa xiran yahay, hadhow yaab baa ka dhici kara. Marka Manchester ciyaartooy way ka ganaaxday inuu la tababarto ciyaartooy kale kooxdu. Meel meyihiisa kaligiis uu gooni u tababartaa, keligiis buu mataqaana badar cunaa. Xataa hotelku degnaa Ilowri Hotel, dadku shaqaale jooga waxay leeyihin: "Wariyo ninkan virus ama wadaa," bay leeyihin. Marka ciyaartooy inkastoo iyadoo saas dhan loo laysaga ilaalinayo, yaa haddana kulanka isbuucan inuu ciyaarayo, waa inuu ciyaaro ayaa loo malaynaya. Ciyaartooyga lagu magacaabo Ighalo inuu ciyaari karo ayaa loo malaynayaa, balse ciyaartooygu qorshe ayuu leeyahay inta kadhim xilli ciyaareedkan oo uu ciyaaraya Manchester. Hadduu Manchester ninkan anfaco, heshiis bay la galayaan rasmi ah. Hadda waa amaah, laakiin Ighalo horta laacib waa Ighalo. Anu waxaan u malaynaa Ighalo, hallo Ighalo, in lagu hay doono maanta dhan, uu goolasho fardhi doono, uu dhadhalin doono. Balse Ighalo wuxuu sanadkan u damacsan yahay inuu gool walba uu dhaliyo uu ugu yacni ugu cimaamado ama uu ugu baroor diiqo ama uu ku weyneeyo gabadha walaashiya ee Mary. Mary xataa dharkii fanaanadiisa hoose magaceedu kusoo qoranayaa, kabihiisa magaceedu ku qorayaa. Waa walaashiisii isagu ka weyneed, gabadhaas oo isagu la dhalatay, xasuusteedunu ku noolaado buu doonayaa inuu kabaha ku qorto, fanaanada xabadka ku sito. Mary oo ahayd 43 sano jir waxay geeriyootay December bay geeriyootayoo Ighalo mar walba iyada ayuu ku booqan jiray Canada. Welina wuxuu isu dayayaa walaashii marka ay geeriyootay kadib inuu xasuusto waqti walba oo uu garoonka ku jiro. Wuxuu doonayaa inuu kabaha uu xiran yahay ay magaceeda ku qornaato. Hadda kabihiisa magaceeda ku qorno waa Mary, magaceeda in uu gool kasta uu dhaliyana ugu hibeeyo ayuu doonayaa. Mary waxay ahayd taageere iyana kooxda Man United bay ahayd, sida Odion Ighalo oo kale. Ighalo hadduu Manchester taageeri jiray, walaashiisna Manchesterow aa la qabaa, Manchester United aa la qabaa, aaday kooxda u jeclay. Waxaana uu rajayn jiray, waxayna mar kasta rajayn jirtay walaalkeed Ighalo inuu mar u ciyaaro Man United, ay taageero u tahay, isagana uu taageero. Laakiin maanta markii uu Ighalo u ciyaaraya Man United waa iyagu xilli aysan dunida joogin.
Ighalo aad buu ugu murugsan yahay. Wuxuu leeyahay Mary sida hooyadii oo kale bay ahayd. Mary aniga iyo walaalahay waxay noo ahayd sida hooyadii oo kale bay noo ahayd oo yaa inkastoo aan ka yaraa, yacni waxa yaa markaan yaraaba uu leeyahay, mar walba iyada ayaa iga taxadiri jirtay. Yaa marka Ighalo waxa uu maanta yahay cayaartooyga ugu horeeyay Nigerian ah oo u cayaara kooxda Man United, balse waxaa murugelinaysa walaashii oo taageera Man United ahaan jirtay. Ma arkaysa maanta walaalkeed oo taariikhda sameynaya oo noqonaya cayaartooyga ugu horeeyay Nigerian ah oo Red Devils u ciyaara inuu maanta wiil walaalkeed noqday. Ma arkayso oo dunidu wayba ka tagtay. Cayaartooygu waxa uu sheegay in Mary mar walba ay jeclaan jirtay United weliba, laakiin ninkeeda ayaa ahaa Chelsea. Bal fiiri toddobaadkan walaalkeed baa Manchester u ciyaari lahaa ay arki lahayd, ninkeedana xaajigana Chelsea u ahaan lahaa. Marka wuxuu Ighalo sheegayaa in walaashii ay taageeri jirtay United, balse odaygeeda, ha xaajiga odayga ha isku kable waaye. Yaa Soomaalidan kale ninkeeda yaqaana mugtahay, hey ninkeeda lan ku wadna. Marka yacni mataqaanaa meelaha kale oo guud ahaan Soomaalida odaygana waa looga yaqaanaa, yaa odaygeedana waa loogu yaqaanaa, xaajigana waa loo yaqaanaa mogtahay. Odaguna Chelsea buu ahaa iyadu qabay. Ha marka caruurteedana waxay kala taageeri jireen Man City iyo Liverpool. Marka waxa uu ahaa guri wada maqaar. Ighalo Manchester, walaashii United, xaajigeedii Chelsea, ilmihay kala dhaleen City iyo Liverpool way kala haayeen. Marka wuxuu leeyahay walaashay taageero buuxo United bay ahayd buu leeyahay markay soo koraysay iyo waqtigeedaanba. Hadda Mary Chelsea, ninkeedu Chelsea buu ahaa, caruurta kale City iyo Liverpool bay kala taageerayeen. Mar walbana waxay ku duceysan jirtay walaashay oy Ilaahay ka baryi jirtay uu leeyahay inaan maalin u ciyaaro United. Laakiin maanta xataa markaan Premier League tagay ayuu leeyahay oo aan Watford u ciyaaray, iyada weli waxay taageeraysay United bay taageeraysay. Markaan Watford u ciyaaray, iyada Red Devils bay taageeraysay buu leeyahay. Balse maanta markaan Manchester u siixay buu leeyahay, waa xili aysan i arkayn oo ayan arkayn, balse hadda waxaan diyaar uu leeyahay mar walba oo aan ciyaarayo garabkayga inay ahaato. Magacayga kabaheeda baan ku qoray, kabahayga magaceeda baan ku qoray. Mar walbana garoonka Old Trafford bay la joogi doontaa oo ay caawin doontaa. Gool walba oo aan dhaliyo iyadu ayaan sayn doonaa yaa oo aan u hibayn doonaa buu leeyahay. Xataa fanaanadan xirannahay iyadu ayaan siin doonaa, yacni magaceeda ayaa ku qoran buu leeyahay. Ighalo walaal walaalo waa hayo. Ighalo ka soo biiray kooxda dhanka iyo Shiinaha xanuunka ka socda ayaa hadda jooga kooxda kubadda cagta Red Devils, wuxuuna isu diyaarinaya inuu Chelsea ugu shubo markii ugu horeysa walaashii uu goolka ugu tabaruco ama uu u hibeeyo. Bal markaana caawa Ighalo waxaa la filayaa in uu ka hor yimaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la filaya inuu ka hor yimaado. Odagu waa uu soo laabtay tababarka Man United, Manchester markii ugu horreysay uu la tababartayo. Ighalo caawa ishaa lagu wada hayaa, Ighalo caawa ishaa lagu wada hayaayo. Haddaba caawa wuxuu noqonayaa Nigeriaankii ugu horeeyey ee taariikhda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United buu noqonayaa. Sorry, laakiin caawa markuu kulankan u ciyaarayo walaashiima noolo way dhimatay. Maxaa yeele walaashiiba waxay ahaan jirtay taageero weyn oo United ah. Wuxuu leeyahay walaashay caawa ma joogto, waxay weligeed jeclaan jirtay buu leeyahay inaan mataqaanaa Manchester u ciyaaro. Laakiin wuxuu ballan ku qaaday kabihiisa magaceedu ku qoray, fanaanadiisa magaceedu ku qoray. Mar walba uu cayaarayo hadduu gool iyadoo u dabaaldegi doonaa. Waxaa yeele wuxuu leeyahay walaasheed isoo koris buu leeyahay, Manchester weyna qaban jirtuu leeyahay, waxay jeclaan jirtay inaan weligay Manchester u ciyaaro. Haddaba Ighalo caaw marka wuxuu noqonayaa, marka walaashii caaw ma daawanayso walaalkeed isagoo noqonaya Nigeriaankii ugu horeeyay abid u ciyaara kooxda Red Devils. Ciyaartu caawa 11-ka habeenimo walle waa ciyaar aad u xiiso badan oo laysku hayo. Haddaba ciyaartoyga Watford baa kusoo laabanaya Premier League. Armuba caawa shaba ku dhex dhigaaba gool. Ninkan laacib waa lakiya, ninkan laacib waa. Ighalo iska jir, shub ku tasho reer Chelsea oo bulukeetin wax kaa tarayn. Ha isdhihin Ighalo Shiina le laga keenay, muxuu nin Shiina laga keenay taraane isku dhihin. Shub ku tasho, bulukeetan wax kaa tarayn, ku tasho. Ighalo nin balakay balaayo yahay, hadhow aadan dhihin ema umalaynaynin aad dhihi dooninba. Haddaba haddii uu caawana kanu yahay Nigeriaankii ugu horeeyey ee u ciyaara Red Devils taariikhda, haddaba aan kuu sheega maanta 10kii Nigerian ugu khatarta badnaa ee soo maray horyaalkan Premier League waxaa ku jiray nin la yidhaahdo, yaa aan kasoo bilaawno lambarka 10aad oo waxaa ku jiray nin la yidhahdo Wilfred Ndidi oo Leicester u ciyaarayay, Leicester u ciyaara, waa Nigerianka ugu fiicnaa buu ka mid ahaa, Nigeriaashii ugu fiicnaa Premier League soo maray uu ka mid ahaa. Shola Ameobi oo isaguna soo maray Newcastle iyo Crystal Palace 2000-tii ilaa 2000, 2014, 2015, isna wuxuu ahaa nin kaloo Nigerian oo ka soo maray Premier League ugu fiicnaa.
Celestine Babayaro. Babayaro waa nin 97-dii iyo 2005-tii Chelsea soo matalayay, 97-dii ilaa shantii ilaa Newcastle ilaa shantii ilaa sideed uu soo joogayo. Babayaro nin kaloo Nigerian buu ahaa, aad iyo aad u khatar badnaa. Weliba Nigeria kala soo maray Premier League fiicnaayo, Evan Kuku, isaguna Norwich soo maray 93-dii, 94-tii ilaa Wimbledon u ciyaaray. Weliba waxaa jira Nigerian kale oo horyaalkan taariikhda soo marayo, Victor Moses, oo isagu hadda Inter ku dambeeya, Chelsea usoo ciyaaray ilaa Liverpool, Stoke City, West Ham. Weliba liiskan waxaa ku jira Nigeria kaloo fiican baa soo marayo, Yusuf Yobo, Everton soo maray 2002-dii ilaa 2010-kii, xataa Norwich 2004-tii. Yobona nin kaloo khatar badan buu ahaa. JJ Okocha, xirfad badne aan caadi ahayn. Okocha waxaa lagu xasuustaa waxba uu yahay Nigeriyaanka ay dadka reer England Premier League daawada aynu weligii ilaabi doonin. Wuxuu ahaa nin xirfad badan, innabaanu caadi ahayn. Waxay kala soo wareegeen Bolton PSG. Wuxuu ahaa nin khatar badan buu ahaa, aad u magic ahaa, saaxir ahaa buu ahaa. Ya xataa Jai ya nin khatar buligii u ahaayo. Weliba waxaa liiskan ku jira Yakubu oo isaguna soo maray Bournemouth 2003, 2005-tii, Middlesbrough iyo Everton iyo Blackburn. Yakubuna wuxuu ahaa nin aad kale u khatar badnaayo isaguna. Alla, Yakubu dhaliya buu ahaa khatar badan, 28 gool ya ayuu rag Premier League gaaray ninka kaa. 2 sano uu laba xilli ciyaareed la joogay Middlesbrough, aad buu u wacdaray ninka kaayo. Weliba John Obi Mikel oo isaguna Chelsea 2006 ku biiray, Man United laga dulqaadina, nin kale weyn buu ahaa. Ninka ugu dambeeyana lambar 1 nin baan u dhiganayaa booska kaa. Kanu waxa uu ahaa 98-dii, 2004-tii nin qalow qalow dhirir badan u ciyaarayay Arsenal, African waaxid, Nigerian khatar badan buu ahaa, cimadiisan la haysan. Kadib West Brom, kadib Bournemouth. Alla, muxuu ninkaas nin qatar war ninka Champions League u qaaday Ajax, Champions League uu soo qaaday, UEFA Cup ku guuleystay. Waa nin weyn buu ahaa yaa qaay. Habeenkii Chelsea waalay uu hat-trick ugu shubayay aadu. Calaa ay xaal, nimanka la yidhaahdo Ighalo wuxuu caawa ku biirayaa Nigerian kale oo taariikhdu ka ciyaari doona horyaalka kan Premier League. Hadduu caawa gool dhalin, wuxuu doonayaa walaashii inuu hibeeyo goolka ayuu doonayaayo. Walaashii Manchester bay taageeri jirtay, xataa markuu Watford u ciyaarayay iyadoo still Manchester bay taageeraysay, oo waxay ku riyoon jirtay weligeed walaalkeedna uu ciyaaro maalin kooxda kubadda cagta Red Devils. Maantana wuu ciyaaraya, balse iyadu ma noola. Wuxuu se sheegay gool kasta uu dhaliyay inuu iyadu hubeyn doono. Old Trafford iyada ila joogto, fanaanada iidan ku qoray, kabeegiidan ku qorayo. Ighalo caawa isha lagu wada hayaa.